Marka I hope, waxaan rajaynayaa designkan designa ka qurux badan inaad samayn doontid oo wax badan aad isku dayi doontid, si aynu haddeer kan u samaynay oo kale iyo kuwo ka fiican inaad samayn doontid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Videogan iyo qeybtan waxaan isla arki doonaa waxaa loo yaqaano template. Waxa loo yaqaano qeybtan, I hope, create waa soo aragnay iyo waxa ku dhex jiray, home waa soo aragnay. Projectigana simply waxa ku dhex jira waxa weeye waa shaqada aa qabatay iyo projectyada aa qabatay. Marka hal mid baynu practice kusoo samaynay, kii unbaa ku jira. Okay, template marka waa kan. Markan template doorano, halkan waxaa diyaarsan templateyo badan baa diyaarsan. Marka tusaale ahaan oo kale, presentation baa ku jira, poster baa ku jira, CV-yada baa ku jira, emails baa ku jira, logooyin baa ku jira, flyers baa ku jira. Aad bay u fara badan yihiin. Marka Facebook poster baa ku jira oo kale. Waxaa jira guruubo aad u fara badan oo dhammaantood ah template iyo waxyaala diyaarsan. Tusaale ahaan oo kale, haddii aan doorto, xitaa soo ma jeed, qaybo kale oo dhisayno kale oo ku dhiirigelinaya leeyahay waa ku jiraan, kuwo cusub oo lagu soo daray baa ku jira. Aad bay u fara badan yihiin marka dhisaynada meesha yaalla. Marka hadda tusaale ahaan oo kale waxaan dooranayaa inaan dhaho oo kale Facebook poster oo kale waan ku dhuftay. Facebook poster markaan doortay, marka hore waxa laga yaaba halkan waa create blank, mid cusub bilow oo adigu shaqada qabo. Haddii kalena dhisaynadan diyaarsan mid kamid isticmaal, kadib adigu wax ka bedbedel. Template markaas waxa kuu diyaarsan, adigu wax ka bedeli kartid. Horena waxaan usoo baranay calaamada yar oo colorka jaalaha meeshuu yaallo oo koofiyadda aad moodid inay tahay aad u baahan tahay inaad upgrade ku samaysid ama subscription lacag aad bixisid Canvaha markaa isticmaalaysid. Kanoo kale waa free, kanoo kale waa free, kanoo kale waa free, kuwan oo dhan waa free. Qoftani waa lacag, kani oo kale waa free. Dhammaantood maxay yihiin? Waa boostaro wuxuun lagu xaysiinayo. Ma koorsooyin baa la xaysiinaya miya? Oo tusaale ahaan oo kale hadda waxay muuqda digital marketing oo kale miya? Ma training baa loogu talagalay qaybtood miya? Qaybtood ma business waxyaala kale laga shaqeynaya miya? Kanoo kale de waa solar system buu xaysiinaya kambanigiisii. Aad bay u fara badan yihiin templateada diyaarsan oo meesha ku jira. Qoftan oo kale waxa laga yaaba waa educational inay xaysiinayso oo posterkani yahay. Waxaasoo dhan baa marka ku dhex jira. Kanoo kale waxaa laga yaabaa waa qaybtii ahayd shaqaalaysiinta oo kale baa laga yaabaa in halkan qaabkaas oo kale loo diyaariyey. Marka mid ka mid aan doonanaynaa kuwa freega, mid ka mid a dooro, kuwa doono ha noqdee. Waxaanba ku dhufanaya tusaale kanoo kale aan ku dhuftay. Markaan ku dhuftay, waxaa leegu yiri markaa waxaa samaysaa customize, samay customize your template. Templateka isticmaalaysid customize ku samey, wax ka bedbedeli weye. Customize wax kale maaha, waa wax ka bedelid weeye. Okay, connectionkaas markuu yimi, halkan maxaa ku qoran? Marka qoraalada ku qoran, qoraalka simply waa soo baranay, farta noocay noqotay waa taasoo kale. Halkan oo kale waxa laga yaaba in ku qoran tahay headline oo kale, ciwaan weyn oo kale ku qoran tahay. Halkan waxaa ku jira laga yaaba shape baa ku jira oo kale, midabkaas oo kale qaatay, waad aragtaan. Halkan oo kale waxa laga yaaba inuu ku jiro sawir oo kale, inuu ku jiro sawir circle ku jiro oo kale. Haddaad rabtid, haddaad doontid, waxaad dhihi kartaa kan iga saar sawirkan, oo waxaad tiraahdaa update, waxaad tagtaa uploadingki tag. Haddii uploading sawir kugu jira, kanoo kale aan soo upload garaystay, waa fududa. Sawirkan waxaan ka keenay inaan tagay Magnify website-kan isticmaalay, sawirada kala soo degin casharadii hore. Waa sawirkan soo dejistay. Sida loo soo upload gareeyana waa soo baranay. Sawirka markaa soo dooratid, inaad dhihi jirtay upload, kadib wuu kuu soo gelaya. Upload markaad tirahdid, computerkaaga tegi doontaa, waa soo gelin doontaa. Markaan kanaan ku bedelanaya tusaale sawirkan aan ku bedeshay, sawirkaas hadda ku bedeshay tusaale. Halkan oo kale haddaad doontid, waxaad ku bedeli kartaa magaca aad u baahan tahay waad ku bedeli kartaa. Okay, backgroundka haddaad midabadan oo dhan waa bedeli kartaa. Waxaad ka dhigtaa midabkan oo kale, waad ka dhigtaa, laga yaabo inaad ka dhigtid oo kale midabkan oo kale, kan oo kalena midab kale iska sii. Okay, shape-kana waxaad siisaa midabkan oo kale iska sii. Okay, waxaan u baahanahay isna inaan wax ka bedelo. Kana raba isna inaan wax ka bedelo, control tartiib u dheh. Kana raba isna midabkiisa wax ka bedelo, waxaa siisaa oo kale midabkan oo kale sii. Kan hoose laftirkiisa haddii aad wax ka bedeshid, okay, midabkan oo kale sii. Designkii midabkiisa dhan waa bedeshay. Kan shadowga banaanka ka wareegsan oo kale midabkiisa bedel haddaad u baahan tahay. Waxaa siisaa oo kale tusaale gradient c oo kale, midab gradient isku dhex jira c. Marka hadda designkii waxaad moodaa siduu ahaayo dhan waxbaan ka bedelnay. Laakiin markasta ogow, templateku markuu diyaarsan yahay, dadka professionalka oo designerska waxyaalaha ka yaqaana waa fahmayaan in waxan uu template yahay iyo wax kale yahay. Laakiin waa inaa wax badan barataa. Markaa wax badan baratid baa fahmi karaysaa wix la bedeli karo iyo waxaan la bedeli karin. Iyo haddaad doontaa design cusub soo aragtid, Aad wax badan aad ka bedeli kartid. Markaa designka markaa samaysatid, waxaa meesha yaalla markaa sawirkan sidee usoo dejisanaya, sidee usoo dejisanaya. Markaan templatekan xogtan diyaarsado, waxaad dhahaysaa tusaale ahaan oo kale inaad tagtid file baad tegaysaa, kadib waxaad dhahaysaa download baa dhahaysaa. Maxaad dhahaysaa? Fileka dhahaysaa, download baa dhahaysaa. Waa sugaysaa. PNG ahaan baa sawirkaa lagugu daynayaa oo suggestionka ugu fiican baa lagu leeyahay. Kuwo kale oo ku jira qaybtoodna waa laga yaabaa inay lacag yihiin. PDF oo kale oo ku dejin kartaa, laakiin PNG gaas oo kale haddii lainoo daayay. Okay, maxaan dhahayaa marka? Download baan dhahayaa. Waan sugayaa, download isku bilaabay. Sawirkii waa kaas, waa kaas sawirkii. Marka sawirkii waa kaas. Waxaan oo dhan baa bedeli kartaa, xogahagii baa gelin kartaa, designka baa bedeli kartaa, kan colorkiisa waa bedeli kartaa. Sidii haddeer u samaynayna oo dhan baa adiguna shaqada uga qaban kartaa. Weli xitaa kan caddaan baa ku jira, midabkiisa xitaa waa bedeli kartaa, midab kala siin kartaa. Marka templatekuna aad buu fara badan yahay, waatan haddeer arkaynay oo template aad badan baa jira. Kan keliya khasab maa, kuwan oo dhan baad kii aas leedahay waa ku qanciyey, waa ka heshay, inaad wax ka bedeli kartid. Weliba waxaan ku dhex jirnaa, la soco, oo poster baynu ku dhex jirnaa, Facebook post baynu ku dhex jirnaa qaybtii ahayd. Soo ma aragtaan? Kuwan oo dhan baa ka mid a, kan oo kale baa ka mid a, inaad wax ka bedeli kartid, wax ku samayn kartid. Kuwa hoosoo tala ahaana waa lagu siinaya, laakiin qaybtooda waa lacag, qaybtoodna waa free. Marka I hope inaad la fahamtay haddeer template iyo sida loo soo dejiyo iyo sida loo isticmaalo. Marka markasta sawiro badan soo qaado. Anigu aad baan u isticmaalaa haddeer Canvada oo waxyaalo badan baan ku diyaariyaa, waana waxa ugu fudud oo markaa fieldiga editingka aad soo gelaysid oo kale ama graphic designka aad soo gelaysid oo kale, meelaha ugu fudud hadda laga bilaabi karo aan oran karaaba.